Waa hagaag, daawadayaal, weli toos ayaad ula soconaysaan tabintii tooska ahayd ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee shirweynaha qaran ee culimmada Soomaaliyeed oo ka socda magaalada Muqdisho maanta si rasmi ah u furmaya. Waxaanu waraysanaynaa culimaa udiin kala duwan. Haatanna waxaa inala jooga Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo isagu ah imaamka masjidka Daarulhijra ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sheikha, ku soo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waan dhowahay. Aad iyo aad baan adiga iyo telefishinka qaranka iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed baan idinkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah. Aniga oon dhowr iyo 20 sano imanin Muqdisho, inaan maanta ku soo noqdo oon imaado waxay ii tahay farxad, waana ku dhow. Aad baad u mahadsantahay.
Markii aad fiiriso ka qaybgalka shirkan, meel dheer ayaad ka timid, adigu dareenkaaga sideed u aragtaa?
Shirkan xaqiiqatan ahmiyad weyn buu xambaarsan yahay, dareenkayguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Maxaa jira, culimo Soomaaliyeed oo kala duwan, kuwa ku noolaa waddanka gudihiisa muddo badan, kuwa ku noolaa qurbaha qiimo badan oo kala duwan, kuwa laga yaabo afkaartoodu marka si loo fir inay kala duwan tahay, inay isu wada yimaadaan iyagoo ujeeddada la isugu imanaya ay tahay in muxuu ahaa talo laga bixiyo wadciga maanta ama xaalkeenna. Arrintaasu arrin aad u qiimo badan weeye, arrintaasu arrin aad u wanaagsan weeye. Marka arrintaasu dareen gooni ah bay aniga ii leedahay, micno gooni ayayna ii samaynaysaa yani.
Marka aad fiiriso arrintan culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan daafaha caalamka, waa shir aad u ballaaran. Marka maxaad is leedahay shirkan waa uu kaga dhigan yahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan awooddii diini ee culimmada Soomaaliyeed?
Shirkan wuxuu uga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed waxyaaba fara badan. Kow, wuxuu uga dhigan yahay marka koobaad culimmadii Soomaaliyeed oo midaysan hadday arkaan arrintii la odhan jiray waxdada iyo unity oo Ilaahay uu aad u ammaanay, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", arrintaasay meesha ka arkayaan, "Wa anna hadihi ummatukum ummatan waaxida". Marka wadajir iyo midnimo ayuu muujinayaa, taasay ka arkayaan, waa mid weeyaan. Midda labaadee kaleeto, wuxuu muujinayaa marxaladda maanta aan ku jirno ee aadka u adag, ee ah marxalad niman magac diineed sheeganaya inay dalkii iyo diintii iyo dadkii iyo dowladnimadiiba khatar ku yihiin. Arrinta iyadaa marka culimo fara badan oo kala duwan oo isu timid oo odhanaysa arrintaasu diinta shaqo kuma laha, nimankaasu Ilaahay way ka been sheegeen, nimankaasu Qur-aanka way ka been sheegeen, nimankaasu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam way ka been sheegeen odhanaysa, iyaduna waxay tusinaysaa bulshada, wallaahi nimankanu shalay wayna khaldeene, mayana mar dambana khaldin, taana wayna tusinaysaa yacni. Marka kaasuu shirku dhan kale uu ka xambaarsan yahay. Dhan kale shirku wuxuu xambaarsan yahay in la taageero kacdoonka shacabka iyo dowladda ee ah in la iska xoreeyo nimankan oo waddanka dib looga xoreeyo afkaartan ina muxuu ahaa ina baabi'isay ee diinteennii iyo dalkeennii dadnimadeenni baabi'isay, in dib looga xoreeyo. Arrintaasu mar kale daaran yahay oo in la taageero waa qayb kale weeyaan. Waxaa ugu dambayntii uu shirkani uu u yahay lafdhabar in lagu dhiirigeliyo bulshada in la sameeyo majlis culimo ah oo culimada Soomaaliyeed ka kooban oo dadka haga oo tawjiihiya, si aysan u dhicin ha dhowto wixii shalay ina soo dhacay oo kaleeto, oo kooxa noocan oo kale intay abuurmaan oo ay diinta say rabaan u fasiraan, dhiigga dadkana ay ku bannaystaan. Si ayna u dhicin, in la helo culimo Soomaaliyeed, majlis culimada Soomaaliyeed oo loo noqdo hadduu wax yimaado, oo loo noqdo haddii la isqabto, "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul", siduu Alla yidhi subxaana wa tacaala, kaasuu uga dhigan yahay yacni.
Sheekh Cabdiraxmaan, haddii aan ku weydiiyo, sanadihii ugu dambeeyey dalka dhibaato badan ayaa ka jiray. Sida aad sheegtayba, arrinta fikradaha xagjirnimada ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa barbar socda dhibaatooyin kale iyo fikrado qaldan oo bulshada Soomaaliyeed oo ku soo kordhay, waxyaabo kale oo anshaxumo aan diinta sal raad ku lahayn oo dalka ku soo kordhay sanadahan dambe. Tani marka bulshadu waxay hadal haysaa in kaalintii iyo doorkii culimmada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen wacyigelinta bulshada inuu meesha ka maqna amaba inta badan la dhihi karo gaabis ayuu ahaa. Taa maxaad ka leedahay?
Waa su-aal fiican weeye, waana suuragal. Waxaan rabaa inaad ogaato, ay bulshaduna ogaato, ummadu markay burburto oo uu dhumo waxaa la yidhahda law and order, kala dambayntu ay dhinto oo la waayo cid muxuu ahaa wax meel marisa la waayo, waxyaabo fara badan baa dhacaya. Waxaa dhacaya sidan hadda inagu dhacday oo ah inay nimanu diinta intay si xun u fasirin ay dadka dhiiggooda ku bannaysteen. Waxaa dhacaya bacdamaa uusan control jirin in anshaxumo fara badan iyo daroogo iyo mushkilo badan ay soo gasho ayaa dhacaya. Waxaa dhacaysa marar fara badan dad sadbursi iyo xaqdarro sameeyo, dadka si kale u dhaca ama u dila ayaa dhici kara. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa marka inaan helno, marka koobaad inay culimmadu kaalinteeda qaadato waa sax, dadka inay tawjiihiso, laakiin waxaa muhima inaan helno dowlad. Waxaa muhima inaan helno dowlad nabadda sugta. Waxaa muhima inaan helno dowlad cadaaladda sugta. Waxaa muhima inaan helno dowlad kala dambaynta muxuuha sugta. Waxaa muhima bulshadu inay dareemaan dowladda iyo Innagaa u baahan, dowladduna waa innaga. Marka inay bulshadu dowladda la shaqeeyaan, dowladda taageeraan, dowladda gacan siiyaan, lagu taageero nabad ka shaqaynta, lagu taageero sidii horumar loo heli lahaa. Waxaa muhiima inaan ogaano nabaddu waa furaha muxuu ahaa guusha ama horumarka. Nabad haddaan la helin, tacliin lama heli karo. Nabad haddaan la helin, dhaqaalo lama samayn karo. Nabad haddaan la helin, lama cibaadaysan karo. Nabad haddaan la helin, nabad muxuu aha xataa farxad laguma noolaan karo. Si marka aan nabad u helno, waa inaan nabadda meel uga soo wada jeedsanno oon ka shaqayno iyada.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ka mid tahay culimmada Soomaaliyeed oo qurbo joogta ahi. Haddii aan ku weydiiyo, xiriir intee la eg ayaa ka dhexeeya culimmada Soomaaliyeed oo gudaha ku dhaqan iyo kuwoodii ku kala sugan daafaha caalamka, marka laga hadlayo dhinaca wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo doorkii culimmada marka laga hadlayo, maadaama dalal kala duwan daruufo kala duwanba ha sababta ay kala joogeen, muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeya culimmada?
Su-aal aad u fiican weeye. Horta xiriirku marna waa xiriir physical ah, waa la isu yimaadaa, marna waxaa laga faa'iidaystaa technologygan iyo aqoontan casriga ah. Marar fara badan baa laga yaabaa in kulamo lagu qabto aaladaha Zoomka iyo in lagu qabto oo lagu wada hadlo oo aqoon iyo talo la isku weydaarsado. Culimmadu xaqiiqatan bulshada Soomaaliyeed ee dhan ka burburtay bay qayb ka yihiin. Markii uun la burburay, qolo waxay u qaxday Maraykanka, kuwa waxay u qaxeen Australia, kuwa waxay u qaxeen Canada, kuwa waxay u qaxeen Yurub meelo kale, kuwa Carabaha, kuwa dunidan kale xataa dariska annahay bay u qaxeen. Marka intaana waxay isku dayeen meeshay tageenba bulshadii ay u tageen ee ay wadeen ee Soomaalida ahayd inay diintoodii iyo akhlaaqdoodii ay u ilaaliyaan, inay masaajid u furaan, inay dugsiyo u sameeyaan, inay wadajirkii iyo waxdadii ay ilaaliyaan. Iyaguna intii suuragal ah waa wax badan bay ay wadaagaan. Waxaan rabaa aniga inaan celceliyo oon idhaahdo bini aadamku inuu kala duwanaado dhib weyn ma aha. Culimmada laftoodu kombyuutar ma aha, wix aalad wax lagu shubay oo wixii lagu shubay keliya soo tufaya ma aha. Way kala duwanaan karaan, laakiin waxaa muhiima inaan fahmno danta guud waa in mar walba la ilaaliyo. Danta kala duwanaanshaha yararka waa inuusan noqonin wax keena inaan dantii guud ilaalin weyno. Marka inaan dadkeenna barno is-ogolaansho, kala duwanaanshuhu inuusan dhib weyn lahayn, in la is aqbalo, inaad muslim tahay, inaan muslim ahay, inaan walaalanahay, inaan isku dannahay, in adiga guushaadu aniga guushayda ay tahay, in muxuu ahaa aniga guushada adiga guushaada tahay, inaan isku doon saarannahay. Micnaha in la celceliyo oo micnaha dadka la baro oo micnaha dadka u tilmaano weeye Islaamka aan doonayno.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo isagu ah imaamka masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, waana qayb ka mid ah tabinteyna tooska ahayd ee telefishinka qaranka Soomaaliya ee guud ahaan warbaahinta dowladda ee shirkan ay isugu imanayaan culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka kala imanaya gudaha iyo daafaha caalamka, kaasi oo arrimo weyn looga arrinsan doono sida culimaa udiinku ay sheegeen oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay mar kale, Sheekh Cabdiraxmaan.